Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka gorfaynta toddobaad, gorfaynta Geeska Afrika. Toddobaadkan oo aanu kusoo qaadan doono qodobadan soo socda ay ka mid tahay wixii kasoo baxay shirkii sanadlaha ahaa ee Heritage ee lagu qabtay dalka Jabuuti, magaala madaxiisa Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wadahadallo dhex maray, lagu sheegayaa in ay sii wadi doonaan wadahadalladii u dhexeeyey Soomaalida, taas oo in guul laga gaaro la rajaynayo dhinacay doonto ay ha u dhacdee. Waxaynu kaloo eegi doonaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhiiggiisa Cabdiciise Lafta Gareen oo maalmahanba wadahadalla ay dhex marayeen. Waxa ay wadahadalladoodu daaran yihiin ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale William Ruto, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Kenya, ayaa waxa uu booqasho ku tegey kadib markuu ka helay casuumaad dhiiggiisa dalka Eritrea. Qodobadaas ayaanu dhex jibaaxi doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaynaa. Sharaf iyo karaama inoo tahay inaad Brit Somali TV ku xiran tihiin, waqtigiina qaaligaana na siiseen. Haddaadan horey ugu xirnayn, gacmo furan kusoo dhaweey waan ku leenahay oo iminka rukumo. Ambassador Maxamed Caalim ila soo dhaweeya. Ambassador, soo dhawow.
Waa ku salaam walaalkay Cabdixafiid, adigiyo TV-gaga British Somali TV, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad waqtigaaga qaaliga kaaga mahad celinaya. Haddii aynu ku horreyno dhankaas iyo Jabuuti aynu tagno, shirka Heritage waa fagaaro weyn oo laisku arko, sanadkiiba mar baa lasoo qaban qaabiyaa. Mawduuca markaa dadka garwadnada ka ah ay u arkaan inuu muhiim yahay baa lagu soo bandhigaa. Maxaa kaaga baxay sanadkaas? Maxaa qodobada looga hadlayey faa'iidaa oo ugu jiray Soomaalida islaam?
Marka hore, shirka Heritage, maxadkan waa maxad in muddo aba dhisan oo mataqaanaa December 6deedii baa kulankii madashii Heritage wuxuu ahaa dhibaatada environmentiga ama mataqaanaa climate change waxaan yidhaahdaan, deegaankii oo isbedelay oo mataqaanaa si qaab roobkii oo yaraaday, mataqaanaa biyihii oo yaraaday, xawayaankii oo meelo badan ku yaraaday, dadkii kasoo guuraya meelihii miyiga. Marka topic noocaas uu ahaa, waana mataqaanaa sanadkii mar bay qabtaan, iyagoo duruufo adag ku qabta, xilliyo adag ku qabta. Haddana waxa weeye in muddo ayuu soo socday. Xaaladda Soomaaliyana dee maxadka saameyn bay ku yeelata oo ah mar kasta wuxuu u nugul yihiin maxadku inay dhegaystaan marba mataqaanaa madaxweynaha jooga ama qofka xilka jooga ama mataqaanaa gaar ahaana waxaad moodaa inuu Heritage hadda uu gacanta ugu jiraba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo isagu uu yahay mataqaanaa janalka keli ah ee resourceka, maadaama hadda Heritage intii ugu badnayd waxay kulamada ku qabanaysay intii hadda soo caanbaxday madashu mar Puntland lagu qabtay, ma inta kale Jabuuti waa lagu qabanaya.
Waa gartay. Markaad eegtid arrintan ku saabsan climate change iyo conflictiga, laba arrimood oo labaduba saameyn Soomaaliya toos kula weeye. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa lagu qabtay, Jabuuti lagu qabtay, Soomaalida lasoo dhoweeyey, barnaamijkiina halkaa looga wada hadlay, maxaa ku jaban? Ma wax wanaaga maysan ahayn?
Waxa weeye topicu waa weynaa, conflictiga Al-Shabaab dadku aad bay u xiiseynayeen. Waxaad la socotaa in arooskii Saadiq John iyo gabadhii madaxweynuhu dhalay iyo kulankii Muuse Biixiyo meesha tegay oo Heritage aan u tegin oo arooska u tegay iyo Xasan Sheikh oo ka hadlayo, in waxyaalo badan la isku qasay. Marka sibaad moodaa in Heritage mataqaanaa systemka ay soo diyaariyeen loo burburiyey. Ka falanqayn ahaan badanaa waxaan falanqaynaa waxa ra'yiga caalamka Soomaalida ay aaminsan yihiin intiisa badan. Marka hadda waxaad moodaa ilaa shirka wixii ka soo baxay inaan la maqalba oo arooskii mataqaanaa arooskii Ismaaciil muxuu ahaa iyo mataqaanaa gabadhiis iyo Geele iyo wixii baa qariyey. Marka waxaad moodaaba in kulankiiba la ilaaway oo dadkii doodihii ay aan dhegaysan lahayn meesha ka baxeen. Ismaaciil Cumar Geelle waxaad moodaa inuu ugu talagalay, wuu awooday. Markaa ka falanqayn ahaan Geeska Afrika ahaan, arooska profilka la siiyey oo ah inay mataqaana wufuud Somaliland ka timaado, dowladda federal ka timaado, mataqaanaa dadkii ergadii shirka Heritage la isugu keeno mataqaana. Marka maxadka waxaad moodaa kulankii uu Jabuuti ku yeeshay inuu ku khasaaray, si aniga ila muuqato.
Waa gartay, dabcan waa ra'yigaaga weeyaan. Haddii aanu mawduucaas ka gudubno Heritage ku saabsan oo aanu u gudubno, waxaa halkaas ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Madaxweyne Muuse Biixi ayaa kulmay. Nidaam dhaqan odayeed Soomaaliyeed baa la isugu yimid oo soo jireena, aroos iyo xaflad iyo isdoorasho, gabar la doonay iyo bixitaankeedii iyo qoys Soomaaliyeed oo la dhisay baa halkaas ka soo baxay. Laakiin inay hoos wada hadleen oo la yidhi hala sii wada wado wada hadalladii ayaa nagu maqaala ah. Muhiimad intee leeg bay leedahay inay Soomaalidu sii wada hadasho oo miiska ay wada fadhiistaan, oo mararka qaarkood ayagu keligood ay shiraan, ayagoon cid kale aysan la joogin, oo danahooda iyo umuurahooda ay ka shiraan, wixii la turxaan bixin waayana markaas loo dadbadsado? Soo dhowo.
Waxa weeye wufuud ka socotay maxad waxaa jira maxadka nabadda ee dalka Norway, wufuud Norway ka socotay iyo ergeyga gaarka ah ee dowladda Turkiga ugu tala gasho wadahadalada Soomaaliya Somaliland, ahna ahaan jiray safiirkii Soomaaliya u fadhiyay dalka Turkiga, ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor intaanu Jabuuti iman. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha federaalka ah, inuu wadahadallada uu diyaar u yahay in la sii wado, isagoo in badan ka aamusnaa oo ilaa markuu Washington tegey oo qadiyadda uu si caadifadla u yiri mataqaana midnimadu waa muqadas, isagoo mataqaana waxyaalo badan aan xeerin. Haddana Muuse u tegeen wufuuddii wada socota, aqalka madaxtooyada ku kulmeen, isaguna shuruuduu soo saaray uu leeyahay waa inaan laba dowladood wada hadallaa. Marka waxaad moodaa inay waxa ay madaxtooyada Soomaaliya soo saartay iyo waxay madaxtooyada Somaliland soo saartay, marka aad ka falanqeyn ahaan aad fiirisid, in ra'yiga xaqiiqda ama reality policy ama runta ilaa hadda in laga fog yahay. Soomaaliya colaad baa timid, 30 sannadood baa loo dabaaldegayaa ama la xusayaa markii adduunku uu tegey Restore Hope oo abaarihii iyo gaajadii 30 sannadood, 1992 markii madaxweynaha Bush uu tegey weeye. Marka 30 sannadood ayay Soomaaliya isla fahmi la in la wada hadlo. Marka waxaad moodaa in ra'yiga wada hadalku ilaa hadda meesha laga bilaabay aan isla garanayn oo qof kasta wuxuu iska sheegayo.
Waxaad sheegtay madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markuu Maraykanka tegey inuu si caadifada uga hadlay, uu yiri gooni istaagu, midnimadu waa muqadas. Waxaanu aragnaa siyaasiyiinta Somaliland kasoo jeeda 24 saac laftooda waxay ku leeyihiin gooni istaagu waa muqadas. Marka ma muqadasnimada khalad laga fahmay mise waa xarig jiid wey, qoloba dhinaceeda u jiidanaysa?
Waxa weeye taariikhda ayaan dib in loogu noqdo wey. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed deegaan weyn bay Geeska Afrika degaan. Mashruucan hadda programkan Geeska African ka hadlay waa qoomiyadda labaad marka Oromada laga reebo, waa dadka labaad ama luqadda labaad ee Geeska Afrika looga hadlo. Waxay degan yihiin xeebta dheer aragtay ilaa mataqaanaa marinka mataqaana Baabulmandab ka yimaada ilaa waxay ku dhammaadaan meeshan le Milindi oo xeebtaas ay Kenya ay mataqaana ku jirto. Waa dad dhulka u dhexeeya Kenya iyo Etoobiya ballaaran dega weeye. Marka dadka Soomaaliyeed gumaysaa kala fogeeyey. Marka hadda 60kii marka Somali Republic la aasaasay ay muddo soo socotay, wixii ka dambeeyey haddii ra'yiga lagu kala tegey oo 62dii waxaan moodaa mar saraakiil waqooyi inay inqilaab isku dayeen. Marka aniga falanqayn ahaan waxaan ra'yil caalamka xaqiiqda ay jirta waxa weeye dadka Somaliland waxa weeye muqadasnimada ilay way go'aysa, waa sax. Dadkan koonfurna waxay leeyihiin midnimadu waa muqadasna, waxbaa ka khaldan. Maxaa dhacay dhe? Midnimada muqadaska ah ma aha inay Soomaalidu ay muqadas, waxaa islaamnimada muqadas, waxaa ah soomaalinimada. Ee laba dowladood waa la kala yeelan karaa hadday maslaxadda Soomaaliya. Haddaba Jabuuti waxaa la waa walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle waa dowlad. Marka haddii uun aan la heshiin karayn, wixii lagu heshiin karo waa in la sameeyaa. Ka falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay in aan Soomaalidu aanay hadda koonfuri mashruuc federaalay wadaa, Somaliland kuma jirto, dastuur lama sixi karo, mataqaanaa doorasho cod iyo qof lama geli karo, ID lama samayn karo. Marka ka wariyahaan waa fahamsantay. Marka adduunka waa in la wada hadlaa. Kosovo iyo Yugoslavia waa la wada hadlayay. Hadda xaalad kasta waa laga wada hadlaa. Marka waxaa laga wada hadlayaa waa in waxa ay Somaliland tirsanayso dhagaha loo nugaalaa. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku khasban yahay inuu baarlamaanka federaalka tago oo yidhaa wada hadalladeenu hadday meesha ugu dambaysa timaado in la kala go'ayo, waa kala go'ayna. Maxaa dhacay dhe? Doorasho hal qof lama qaban karo, dastuur lama qori karo, jinsiyad lama samayn karo intay Somaliland naga maqan tahay. Marka haddaan madaxweynaha Soomaaliya aanu baarlamaanka runta u sheegi karin, way adkaanaysaa. Soomaaliyana waxay noqonaysaa de in sida Ismaaciil Cumar Geele uu ku cayaaro. Hadda Soomaaliya waxaa ku cayaaraya Ismaaciil Cumar Geele oo aan kala jeclayn. Hadduu kala jecel yahay wuxuu odhan lahaa warnimayo heshiiya oo qaabkan ku heshiiya oo Soomaalidan ku heshiiya. Marka waxa weeye annaka Abiyaa nagu cayaaraya, shalay Kenyatta nagu cayaarayay. Marka dhibaato noocaasaa jirta.
Ambassador, aan kala qaybsano. Ismaaciil Cumar Geele waa oday Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Shirkii Carta ninkii suurtageliyey buu ahaa. Soomaalida intaa la garab taagnaa, ciidamadii Soomaaliyeed ee reer Jabuutiga Hiil Walaal baa loo yaqaanaa. Maxaad u leedahay Ismaaciil Cumar Geelle ku ciyaaraya? Maysan gaf ku ahayn?
Wuxuu ugu cayaaraya Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne Soomaaliyeed oo Geeska Afrika wey, waa sida Mustafa Cagjar oo kale, waxa waa siyaasiyadda Kenya oo kale. Ismaaciil Cumar Geelle wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland hadduu daacad ka yahay, waa inuu xaqiiqda sheegaa inay Soomaaliya laba dowladood kala noqon karto hadduu run sheegayo, iyo inay Soomaaliya heshiin karto. Haddaanu taa samayn karin, soo ma aha inuu marna mataqaana markuu Farmaajo joogana uu qaab u hadlay, markuu joogay muxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed qaab u hadlay, hadda Sheekh hadda qaab u joogo. Waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle masiibo aan ahayn oo ummadda Soomaaliyeed hortaaga ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida Kenyana faragelin laguma hayso, kuwa Itoobiyana faragelin lagu hayaan, Jabuuti dalkiisana dhibaato ku hayaa, dadka Soomaaliya dhibaato ku hayaa. Maxaa dhacay de? Hadda maanta soo ma dhahayo waxaan wada hadalsiinayaa Muuse iyo Xasan. Waa inuu meel ka gaaraa. Haddii kale waxa weeye dhibaatada Soomaaliya ka jirta iyo kala fogaansha isagaa mas'uulka
ah. Laakiin waxaad moodaa inaa Ismaaciil Cumar Geelle ku eedeynaysid koonfur iyo waqooyi isfahan la'aantooda, inaad ku eedeynaysid Ismaaciil Cumar Geelle ayaa moodaa. Hadday ayagii heshiin la'yihiin, uu gogashii u dhigay, yiri walaalayaal wada hadla, muusan ku eed la'ayn isagu?
Isagu wuxuu ugu eed, waxa weeye anigu ka falanqeyn waxaan ka hadlaynaa dadka waqooyiga ama qabiilka dadka waqooyiga dega, Gudubiirsa ha noqdaan, Dhulbahanta ha noqdaan, Isaaq ha noqdaan, waxay saameyn ku leeyihiin Jabuuti. Taariikhahaan way degi jireen, siyaasadday ku jireen, dhulkan xeebta Soomaaliyeed baa la oran jiray. Hadda markaad fiirisid wax lee 4.5 isagaa noo keenay, mushkilad weeye. Weligeed dadku lama maqli jirin wax lee 4.5. Marka isagu 30 sannadood wuu daawanayay. Marka waxa weye isaga dhibaato waxa ku ah Soomaaliya oo ama dowlad noqota ama laba dowladood kala noqota. Maxaa dhacay de? Isagu in sidaa laysku haystin buu doonaya. Ka falanqeyn ahaan waxaan ka hadlayaa waxay ra'yiga caalamku qabaan oo ah Ismaaciil daacad kama aha inay Soomaaliya Somaliland heshiiyaan. Wuxuu u sheegi karay isaguba waxa weeye maanta Canfar buu la jooga, waa nin Soomaaliyeed oo Ciise ah, Canfar buu la joogaa. Waxa weeye calanka Jabuuti ku qanacsan yahay. Hadday Somaliland calan hesho maxaa dhibaato ah? Hadday Koonfur calan hesho maxaa dhibaato ah? Hadday Etoobiya calan Soomaali dadka maxaa dhibaato ah? Mar kasta waxaa maslaxadda noogu jirtaa qoomiyadda Soomaaliyeed ee Geeska Afrika. Khaliijku waa intaas dowlad, waana walaalo. Annagu waxay maslaxadda noogu jirtaa maadaama aan diin islaama lagu dhaqmayn oo waxaanu yahay dowladnimada casriga ah oo ay tahay wax uun ah mataqaanaa kooxa xuduudo ay caalami ay yihiin. Waxan waa in la dejiya colaadda Soomaaliya. Soomaalidu way daashay, way 60 sannadood baa la jooga. Marka waa in waa laga daalay. Marka Ismaaciil daacad kama aha inay Somaliland Soomaaliya heshiiyaan.
Waa gartay. Adoo aad usoo koobaya, Ismaaciil Cumar Geele waxaa moodaa inaad aad u dhaliilaysid. Brit Somali TV waa la yihahdaa halkan, qofka waa la dhaliili karaa, xaq baadna u leedahay, maadaama isagu nala jooganin, cid u hadashaana aysan joogin. Waxaan rabaa inaan su-aashan ku weydiiyo adoo aad usoo koobaya: waa maxay danta Ismaaciil Cumar Geele ugu jirta Soomaaliya inay kala tagdo, iyadoo isla wada joogtoba madaxweyne ahaa, goobjoog u ahaa, uu la socday? Waa maxay danta Ismaaciil ugu jirta inay Soomaaliya kala tagto?
Waxay danta waxa danta waxa dan waxaad leedahay danta ugu jirta inay Soomaaliya madaxa isula jirta dhe.
Maya, Soomaalidu inay kala tagto oo waqooyi iyo koonfurta ay kala go'aan, sa hadda adigu ololeynaysid, danta Ismaaciil ugu jirto oo Soomaalidu ay kala fogaato oo dhibaata ay dhex dhacdo, waa maxay danta Ismaaciil Cumar Geelle ugu jirta? Taas waxaan ku weydiiyey.
Waxa weeye boka Soomaalidu history ahaan iyo deegaan ahaan Soomaalidu waa dad Soomaali walaalo ah. Systemkan dowladnimo lagu kala jiro waxa weeye Soomaali waxay isku dayday markuu Timacadde hadlay ka nasiib kana saar eegnay, history bay ahayd, taariikh bay ahayd. 1954 bay Soomaaliya isku dayday inay mataqaanaa midowdo, way kuftay, way kacday, way kuftay. Hadda waxaa laga hadlaya stageka casriga ah ama digital worldka xilliga aan joogno, waa inaanu samaynaa degenaansho siyaasadeed, heshiis siyaasadeed. Heshiiskii siyaasadeed waa lagu fashilmay nooc kastoo. Marka madaxweyne Ismaaciil inuu iska dayo ma inuu iska dhaadhiciyo ma aha Soomaali baan isku keenayaa oo waxa weye Soomaali baan ahay, Soomaali isku keenaya. Muhiimadda waxa weeye.
Ambassador, fadlan su-aasheeda ka jawaab. Waa maxay danta ugu jirta Ismaaciil Cumar Geelle in Somaliland iyo Soomaaliya aysan heshiin oo qalalaasa u socdo? Waa maxay danta ugu jirta aad ku eedeynaysa?
Waxaan ku idhi dalka Jabuuti intaasoo saldhiga ku yaala, intaasoo dekedood baa ku yaala. Haddana markaad Jabuuti fiirisid maanta, waxa dadka ku nool waxa ka nolol wanaagsan kuwa Somaliland ku nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool.
Oo wax dowladnimo aanay ka jirin.
Su-aasheedi saas ma ahayn. Waxaad tiri Ismaaciil Cumar Geelle qalalaasaha siyaasadeed asagaa Soomaaliya ka dhex wada, Soomaalidana heshiisa ma rabo. Danta ugu jirtaa waa maxay? Su-aashan ku weydiitaa wey.
Danta waxaan ku danta ugu jirta waxa weeye isagu inuu dadkiisa reer Jabuuti ku qanciyo, haddaad aniga kursiga aan fadhiyay sida Soomaaliya u ekaanaysid. Isagu waxa weeye wuxuu dadkiisa ku cabsi gelinayaa inay nooca u ekaanayaan oo ay xukun ku haysanayaan. Marka isagu marna wax uu soo sameeyey dadka Soomaaliya horumar kamay sameyn. Hadda Soomaaliya cisbitaal uu ka dhisay Ismaaciil Cumar Geele kuma yaallo, iskuul kuma yaallo, waddo uu isdhisay kuma taalo. Saylac baa u dhow mataqaana oo deegaanka reerkiisu dego, dekad ma haystaan oo ilaa meel laaj kusoo xidha ma haystaan, koronto ma haystaan. Marka waxa weeye Ismaaciil dadkiisu ku cabsi gelinayaa inay dadku Soomaaliya ay dowlad beeneen. Marka dadkiina waa la fahmeen oo dadkii Jabuuti way la fahmeen inay dadka Soomaaliya xidigaha gaareen, horumar gaareen.
Ambassador, ma waadan ka warqabin Doraale 1 iyo Doraale 2 iyo biyihii baddaba in la macaaneynayo? War ma haysmay adigu?
Waxa weeye hadda labada shirkadood ee Soomaaliya ee Dahabshiil iyo Salaam Bank ee lacagaha qurba joogga xoog buu ku haystaa. Waxa weeye qof kastoo Soomaaliyeed.
Mawduucaas lama qoseeyo. Waxaad tiri Ismaaciil Cumar Geelle waxba ma dhisinin. Waxaan ognahay Doraale 1 iyo Doraale 2 in la dhisay. Waxaan ognahay Imaaraadkiina cawda u jaray, in uu wadamo kale soo dhaweystay, uu jiiday hantidii dadkiisa in la boobo, Soomaalida oo dhanna ay ka marakacday. Waxaas adig kuma muuqdaan miya?
Waxaan ku Doraale 1 iyo lacagaha jira dadka reer Jabuuti ka muuqan lahay. Annaku Soomaali haddaan aan kuri, waxa weeye annaku haddaan Soomaali nahay, laba arrimood baan Somali Republic baan ka hadlaya, qof falanqeeyaan. Somali Republic hadday doonaysa inay heshiisana iyaday u taallaa, hadday kala tegsana iyay u taallaa. Ee ujeeddada ugu weysa waxa weeye dadka Soomaaliyeed yaanay colaad wax ku raadin. Waa in qofka soo Soomaali la dhegeystaa. Dadka muqadaska aaminsan inay Soomaaliya kala go'dana waa dad saxsan, kuwa midnimada aaminsan waa saxsan yihiin. Ee waa in la isugu tagaa meel lagu wada hadlo si ay arrinta mushkiladda Soomaaliya. Baarlamaan lama qori karo, dastuur lama samayn karo, wax lama codayn karo. Waa in la wada hadlaa oo loo wadaa si daacad ah ee la odhan maayo.
Aada umahadsan tahay. Mawduucaas waa ku dheeraanay, waa ka gudbinaa. Daawadayaal, ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Wadalka siday dooda u dhacayso, ambasadorku suu wax falanqeynayo. Soo dhawaada, fikirkiina nala wadaaga, muuqaalkaana saaxiibada la wadaaga. Waa hagaag. Haddii aynu u gudubno madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo dhiggiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, maalmahan wada hadalla iyo showrar bay wadeen. Maxay daaran yihiin inta aad la socotay? Soo dhow.
Waxa weeye Siciid Deni iyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo waxaa la leeyahay Axmedoobe iyo waxaa la leeyahay matala Cali Guudlaawe iyo Axmed Qoorqoor, madaxda maamul goboleed waxbay ka tirsanayeen dowladda federaalka. Ma garan karo Xasan Sheekh, waxayna leeyihiin xukuumaddu wada shaqayn nagama dhexayso. Marka doodda hadda jirta waa doodii markii uu Farmaajo dalka yimid. Marka madaxweyne Xasanna waxaad moodaa inuu mataqaanaa si u wada hadleen bilihii lasoo dhaafay inay kulan ku yeesheen ee jir jara soo wada saareen. Marka ujeeddadu waxay tahay sheekada daaha gadaashi waxa weeye in reer wasaaraha la bedelo, in reer wasaaraha la bedelo oo reer wasaare ay madaxda maamul goboleed keensadaan. Marka doodaas waxaa kaloo dood kalaa socota in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiye la bedelo. Waxaa socota dood kaloo dhahaysa waa in Axmedoobe la bedelo, ninka Aadamadoobe la bedelo. Marka waxaad moodaa inay soo socdaan duufaano siyaasadeed. Marka ma garanayno, ma guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankay duufaan ku socdaa, ma reer wasaarey ku socotaa? Ee kolley isbeddel siyaasadeed baa soo socda bilowga sanadka soo socda. Maxaa dhacay? Madaxweyne Xasan ilaa hadda taliyaashii ciidanka ku dhici lahaa inuu bedelo, raggii nabadii nololaa jooga, mataqaanaa hay'ado badan oo mataqaanaa dowladda ah oo institutional ah, uu ka mid yahay xeelalayaha qaranku, uu ka mid yahay Hantidhowrka Guud ee Qaranku, guddoomiyaha maxkamadda sare, waxyaalo badan baa is hor yaalla. Marka waxa weeye hadda dadka waxay ku jeedaan arrin dagaalka. Kolley waxaa jira mataqaanaa xilalkii safiirada dhiman. Marka dooda saxda waxa weeye madaxda maamul goboleedyada, Siciidani Xamar buu yimid, waxbay isku sheegeen baa leeyahay Xasan, waxay isku sheegeenba haddana waa kaa mataqaana uu leeyahay Cabdicays faraha ka qaad, Cabdicays waa inaad fursad siyaasadeed siisaa. Marka madaxda maamul goboleed waxay ka baqayaan haddii mar mid la tuuro in inta kale la tuurayo. Waxaana idaacadaha ka maqlaynay ilaa Axmedoob uu ka mid yahay dadka mataqaanaa laga ilaalinayo arrimaha Gedo, oo dad isaga taageersanaa oo Gedo u socday ilaa erbada laga soo celiya. Marka kolley dowladda federaalka ah ee madaxweyne Xasan hogaamiyey, ra-iisul wasaare Xamsa iyo madaxda maamul goboleeda dood siyaasadeed baa dhex taalo.
Waxaa tiri waxay maamul goboleedyadu doonayaan ra-iisul wasaare inay keensadaan. Ayagu privilegekaasi ma lahan, soo maahan? Iyo fursaddaas madaxweynaha ayaa ra-iisul wasaaraha magacaaba sida caadiga ahaan jirtayba. Ra-iisul wasaarihii waa cusub yahay, dhowr bilood buu joogaa. Isbeddelkan iyo duufaantan iyo dabayshan iyo xasilooni daradan maxaa keeni kara islada salka ay ku haysa?
Waxaa keeni kara, bal dib u noqo markii uu joogay Khayre iyo madaxda maamul goboleedyadu doodii dhex martay iyo wareerkii dhex maray iyo intii uu Farmaajo wuxuu ahaa, Khayre wuxuu ahaa reer wasaare ugu cimriga dheeraa buu ahaa. Markaad fiirsid taariikhda madaxda Soomaalida, waxaan falanqeynaa waa historygii. Markaad fiirsid Xasan, reer wasaareyaashii ka hor madaxda maamul goboleed ahaayeen xilligii Saacid, xilligii Cumar Cabdirashiid, marka xilligii Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiweli. Waxa weeye madaxda maamul goboleedyada iyo wasiiradu iyo madaxweynaha. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu yaqaanay dowladdiisa marka xukunka uu joogay in saddex wasaare uu bedelay. Haddana waxaad moodaa, marka xaqiiqda aan ka hadlayno, reer wasaare Xamsa iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Aadan Madoobe si fiican ugama muuqdaan go'aamada dowladda, aad ugama muuqdaan. Ama markaad fiirisid ka qaybgalka shirarka caalamiga ah, markaad fiirisid mataqaanaa go'aamada mataqaanaa baarlamaankii oo lagu mashquuliyey xeerkan jinsiyadda. Marka haddaanay dowladdu aanay wada shaqayn samayn, aqalkii sarena uu iska aamusay. Marka kolley kulanka Cabdicasiis Laftagareen iyo Siciid Deni wuxuu u egyahay un alliance siyaasadeed buu egyahay. Marka waxaan ku qiimeynaynaa xaggee way marayaan Axmedoobe iyo Cali Guudlaawe iyo Axmed Qorqor. Waxay raaci doonaan tiimkan mise waa la kala jabi doonaa si waagii loo kala jabay dowladda nabad iyo nolol? Ee kolley khilaaf siyaasadeed baa ku dhex jira madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamul goboleed, taas oo cad weeye. Dagaalkii Al-Shabaab waxa hadda wada waa dowladda oo gadaal ka riixaysa. Si gaara madaxweyne wuxuu xoog u isticmaalayaa beesha Xawaadle oo dagaalka iyadu iskeed ugu jirta oo dagaalamaysa, iyo beesha Mudulood oo madaxweynuhu taageero badan tegey oo deegaankii tegey oo uu hadda xowliga ka socdo. Marka waxaad moodaa dagaal badan kama socdo Jubbaland, dagaal badan kama socdo Puntland, dagaal badan Gada kama socdo. Marka waxaad moodaa dagaalka Al-Shabaab oo kale Koonfur Galbeed warkeeda iska daa. Marka kolley hadda markuu madaxweynuhu shirka Maraykan ka soo noqdo, hadda madaxweyne Maraykan buu usii gudbayaa, Maraykan iyo Africa wada kulmaya. Markuu soo noqdaa la ogaan doonaa waxa soo baxa. Ee kolley madaxda maamul goboleedyadu waxay diyaarinayaan wax ay kaga hor imanayaan systemka dowladnimada, maadaama ay doonayaan in wax laga weydiiyo guddoomiyaha bankiga dhexe, xeeladaha qaranka, hantidhowrka qaranka, muxuu ahaa, guddoomiyaha maxkamadda sare, taliyaasha ciidamada, safiirada. Waa in talada wax laga weydiiya. Marka dalku wuxuu ku dhisay 4.5. Marka ka falanqeynaa, waxaan aaminsan waxa la isku haya waa xilalka dowladda. Xasanna liis uu wataa oo ah isaga garabkiisa ayuu ka keenayaa badanaa inta badan.
Wagaag, aad iyo aad umahadsantahay. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeyey, Afwerki iyo William Ruto ayaa kulmay kadib markii Afwerki uu invitation u diray William Ruto. Adoo fadlan soo koobaya, waqtigaan ereynaya, maxaynu kala soconnaa kulankan labadan madaxweyne? Muxuuse daaran yahay ba islaan?
Waxaad moodaa 2018-kii markuu ninkii odayga ahaa Abiy Axmed xilka la wareegay inuu socdaal badan ku sameeyey dalalka Geeska Africa, isagoo dreamkiisu ahaa wada shaqaynta dekedaha iyo. Marka hadda waxaad moodaa William Ruto inuu Kenya iyo Eritrea xiriirkooda ma fiicleen in muddo aba uu soo jiitamayay. Ka fikir ahaan Kenya waxay u dhoweyd xagga Ethiopia. Hadda waxaad moodaa inuu mataqaana derbigaa uu jebinayo ninka la yihahdo William Ruto oo uu doonayo go'aamo geesnimo uu qaadanayo. South Africa iyo Kenya wuxuu ka dhigay free visa ayuu ka dhigay, oo South Africa wuxuu yidhi dadka reer Kenya visa oo baahna. Hadda wuxuu yidhi dadka welcome, dadka Eritreanku way iman karaan dalka Kenya without visa, mataqaana, iyadoo Eritrea aanay ku jirin suuqa ganacsiga ee Bariga Africa. Marka waxaad moodaa inuu mataqaana William Ruto uu doonayo in investmentiga la sameeyo, in mataqaana ganacsatada Eritrea ay Kenya wax ka qaataan, in mataqaana Ethiopia iyo Kenya Eritrea isku xirmaan. Marka waxaad moodaa nashqadii Abiy Axmed. Marka waxaad moodaa Geeska Afrika inuu William Ruto doonayo inuu libaaxa Geeska Afrika noqdo oo uu ka faa'iidaysto dalalka Jabuutina. Kolley socdaal buu ku tegi doonaa oo kolley qorshuu ka leeyahay waan ogaan doonaa. Ethiopia waa kii tegey oo shirkaddii Safaricom iyo wixii ka sameeyey. Marka William Ruto waxaad moodaa doorkii Ethiopia inuu bedelayo oo Ethiopia dagaalkii sokeeye ee 2da sano socday uu dib u dhigay. Marka waxaad moodaa William inuu reform dhaqaale doonayo oo dalalka Geeska Afrika, Suudaanta Waqooyi, Suudaanta Koonfureed, Eritrea, Jabuuti, Ethiopia, Soomaaliya inay Kenya u noqoto meel ay kala tashtaan Dib u habeynta dhaqaalaha intana waxaa jooga China jooga. Marka gacanta waxaana uu William Ruto uga duway madaxda Kenya soo martay dalka, waa ninka keli ah ay saaxiib la ah dalka Israa'iil. Israa'iil wuxuu leeyahay first nation uu saaxiib waxaa ka mid dalka Israa'iil. Marka dalka Israa'iilna waxa ay gacanta ku haysaa Afawarge. Afawarge meesha laga soo daweeyo in badan ba kaneeca ku dhacday, mataqaana meesha laga hayo waa oo saldhigga qarsoon ee Israa'iil ku leedahay dekadda mataqaanaa Musawac. Marka waxaa moodaa William Ruto inuu dhiiran yahay oo uu doonayo inay Kenya ka muuqato Geeska Afrika.
Waa hagaag, ambassador, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa 100% waqtigaa qaaliga iyo sida noola falanqaysay barnaamijkan iyo sidaad mar walbaba noola falanqaysay, waa kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, halkan qodobadii aanu kaga hadalnay, ra'yigiina iyo fikirkiina hoos nagula wadaaga. Ambassadorku waa mahadsan yahay, daawaduhu waa mahadsan yahay. Waxaanu leenahay intaanu todobaadka dambe kaloo kala kulmi doona.